Okay, af Ingiriisiga hadday kelmaddu ku dhammaato MB amaba MP, MB amaba MP, waxaa la qarinayaa B-da ama P-da kol hadday ku dhammaataba labada xaraf oo B-da ama P-du ay ka dambayso M. Yacni hadday kelmaddu ku dhammaato intaa ama ay ku dhammaataba intaa oo xarafkaasi uu M saa uga dambeeyo, B-da amaba soo kale P-da waa la qarinaya. La qarinaya waxaan ka wadaa laguma dhawaaqayo. Tusaale imka: lamb, tom, bomb, dam, camp, lamb. Macnuhu muxuu noqonayaa? Lamb, neef naylaah; tom, taallo; bomb, bomka, bombada, bomka cadiga; dam, qoyaan ama sayax; camp, xero, xero qaxoonti, waxyaabaas; lamp, laambadda. Okay, marka dhammaan waxaa laga tegaya maxay? B-dii amaba P-dii baa liidka laga raacaya. Waa markay ku dhammaato MB, MB amaba MP, yacni MB amaba MP had markay noqoto. Channelka Imola One to YouTube, subscribe channel sara sharaf iyo karaam iyo cisi meel kasta dunida iyo dacaladeeda kaga sugan tihiin baad insha Allah. Goodbye.